Dakhliga ka soo xaroonaya dhanka dalxiiska kuma xusnayn warbixinta, maxaa loogu xusi waayey? Tusaale, waan ognahay Kaaraamardho oo kale maalinkii ciidda bulshada tegaysa, ila waa goob dalxiis oo deegaankeenna ah. Goday oo kale goob dalxiis baa laga sameeyey, Dhagax Buur baa laga sameeyey, waxaa goob dalxiis laga sameeyey magaalada Qabridahar, ood ogtihiin inuu dheelkii caanaha jiro. Dhanka markii la fiiriyo ee dhaqanka warshadaha, inta badan waxaanu leenahay warshado kala duwan oo soo maray. Mid ka mid aad xustay waxyaabaha kala duwan ee deegaankeena dhaqan aanu ulahaan jiray, waxaa ka mid a dheelihii, waxaa ka mid a inta looxii macnaha ee Qur'aanka lagu dhigan jiray, tolista kabaha ka mida, tolista macnaha dharka hidiya dhaqanka ka mida. Hadda waxaad xustay oo keliya mid ka mida. Warshadaasi xaggee maraysaa? Imise shirkadood oo ka mida yaa shaqo abuur loo sameeyey? Waayo shaqo abuurkan wuxuu ka mid yahay dhinacyada macnaha dhaqanka iyo dalxiiska ay siiyaan deegaankeena. Waxaan ognahay hal gobol oo ka mida UNESCO waxay u aqoonsatay macnaha ee dhaqankii soo jira, gobolka City. Waxaan bishii sagaalaad baan filaya in ahayd aan idinku siinay tala bixin in la sameeyo kooxihii jili lahaa dhaqanka noocaas ee UNESCO ay noo aqoonsatay. Waad ogtiin tusaalaha hadda Harar oo kale iyo meelahaas oo kale waa heritageka si guud loo macnaha aqoonsaday. Marka talabixintanadu waxay ahayd in la sameeyo goobtii lagu soo bandhigi lahaa dhaqankaas, ciddii turjumi lahayd dhaqankaas, documentigii ka hadli lahaa. Ilan already mar hadda UNESCO noo aqoonsatay waa goob dalxiis oo caalamiya oon dalxiisayaasha intaan keen aan tusi karayn oon dhihi karno City waxaa ka jiray dhaqan noocaas oo UNESCO aqoonstay, dalka Etoobiya laga aqoonsaday, lana dhigi karayo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee heer federaal, si dalxiisayaasha dalka imanayo looga mid dhigo, loo tuso. Marka hawshaasi halkay maraysaa ka xafiis ahaan? Waxaa weeye xagga horumarinta amniga dalxiiska waxa la yidhaahdo. Waad ognahay amniga dalxiiska macnaheedu waxaa weeye dalxiiska waxaan ku talagelaynaa inay dad kala duwan imanayaan deegaankeena oon ahayn dadka deegaanka Soomaalida keliya macnaha aan ahayn. Maxaa xagga amni ahaan markii la fiiriyo, ma jiraan idinka iyo sectorka amniga, xafiiska nabadgelyada, booliskii, howlihii ood ka wada macnaha shaqayseen oo kooxa loogu talagalay sugidda amniga dadkaas in case imanayo kale? Waa macnaha theory ahaan inay inoo diyaar tahay oo maalinkaasu dee ruux markuu imaado in la dhaho kaalay dadkan uun boordigareeyo halkaa kaxeeya ma ahe, wax sii diyaarsan oo xafiiska nabadgelyada uu ku talagelayo, qorshahooda nabadgelyada ku jiro. Maxay halkaasi hawsha marays, halkay maraysaa?
Dabcan goobaha dalxiiska iyagana ma wada xadidan yihiin oo ma la wada diiwaan geliyey goobaha guud ahaan deegaankeenna xuduudiisa oo dhan? Ma laisku wada dayey?
Waxaan u hayo xafiiska. Tusaale ahaan, waxay soo jeedisay Marwo Warsan in maaragtay dadkii qorayay agabka dhaqanka ay maaragtay ay sii dabar go'ayaan oo qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna hadda waayeel yihiin aan hawshaa qaban karaynin. Marka ay xoogga saareen inay agabkaa soo ururiyaan. Laakiin fikir ahaan fikirkaa ka duwan baan anigu qabaa. Agabka dhaqankeenu waa agab muhiima. Inta hadda taala in lasoo ururiyo keliya arrin nagu filaanaysa maaha. An marka waxaan qabaa in ay jiraan dad lagu tababaro sidii agabkaa loo qori lahaa inta aynay dadkaasi dhammaanin, oo tababar la siiyo oo dad iyaguna hadhow sii gudbiya ay aqoontaasi iyo xirfadaasi u gudubto. Fikir ah baan qabaa. Midda labaad, isticmaalka agabka laftarkiisa inay xafiiska xoogga saaro. Tusaale yar haddaan soo qaadano, markaynu tegno farmigan meeshan geela lagu dhaqay ee Farax, kolka koobka lagugu siiyo iyo marka geebka lagugu siiyo isku dhadhan isku ma aha. Waxaa mar walba ka jeclaysanaa in kaa kalena lagu siiyo. Marka dadku rabitaankii wuu jiraa, laakiin waxaa u yara baahan tahay in availabilitygii iyo xagga qualityga labadaba laga saxo. Qalab badan in lasoo saaro oo ay dadku intay iibsadaan guryaha dhigan karaan.
Tusaale gobolka Daawo oo kale baarkigaa ku yaalla, baarkigaas wuxuu ku diiwaan gashan yahay federaalka. Garaale International Park baarki la yidhahda ayaa ku yaalla. Baarkigaas dhul ballaaran buu ku fadhiyaa. Muddo dhowr sano ayuu soo jiraa, ilaa macnaha 15 sano wax noocaasa soo jira baan u malaynaa haddaysan ka badnayn. Duurjoogta kala duwan oo meel kale aan laga helaynin baa ka jirta. Qaabkii macnaha dhulkaas u yaalla naftiisu waa dalxiis. Marka arrintaas xafiiskeenna dalxiiska iyo dhaqanka Maxuu macnaha qorshe u qabaa?
Soo cunto dhaqameedkii Soomaalidu ay lahayd in menuga dalka lagu soo daro ama buugga cuntada laga dooranayo lagu soo daro aan isla qaadanay, la ansixiyey dhowr cunto ah oo processkii lagu karinayeyna aan la isla qaatay oo la ansixiyey. Taa in shaqooyinka ku dayashada mudan, maadaamay hal abuur ay keeneen xafiisku ay tahay inay kusoo dartay ahayd, kamaan arkaynin warbixinta.
Gobolka Dhaawo baarkin ku yaala waxaa annaga gacanta kuma hayno, federaalka gacanta ku haya. Dabagalla waan ku sameynaa. Shaqaale Soomaaliya in la geliyeyna waan inta badan waan ka wada hadalay iyada iyo meesha maroodiga Baabili. Dhaawana waa dhul Soomaaliyeed oo inagu waa gobolkeeni weeyaan, balse laakiin wakaalada federaalka ayaa gacanta ku haysa duurjoogta baarkinka. Bulshadana hadda waxay u sameeyeen guryo u dhiseen oo ka qaybgalkii faa'iidadii bulshada ayay u sameeyeen, laakiin sidii la rabay inay bulshada wax ugu qabtaan ama ay duurjoogtaas u daryeelaan uma daryeelaan. Wakaaladda in badan baan ka wada hadalay in maamulkeeda ayaan sanadka isku afkaranay oon rajeerinaya inay sanadkan lagu soo wareejiyo qofka maamulaya maareeyaha wakaalada baarkinka ah inuu Soomaali noqdo. Sidoo kale wadahadal ayaa noo socday deegaanka Oromiya in maadaama 80% anagu leenahay in maamulkeeda annagana hoos yimaadaan. Insha Allah waxaan rajeynaa marka maamulkeeda na lagu soo wareejiyo iyadana inaan qabano, inaan wax ka bedelo insha Allah. Wixii tala bixina waan qaadanaynaa, wixii aan gafayna cafwan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.